Qisadaanu waa qiso ku saabsan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey imaamka la yidhaahdo Sufyaan Thawri raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa inaan dawaafayo Kacbada. Marka waxaan arkuu yidhi nin aan lugna kor u qaadayn, lugna dhulka dhigayn, ilaa nebigu ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi, ninkaanow, waxaad ka tagtay tasbiixdii iyo tahliishii, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaadna qaabishay, ma waxaad salliga ku aragtay ayaa jira? Wuxuu yidhi, Ilaahay ha ku cafiyo, yaa tahay ayuu igu yidhi. Waxaan idhi yidhi, Sufyaanu Thawri ayaan ahay. Arrintayda kaagama warbixiyeenuu yidhi, haddaadan nin weyn ahayn oo wadda sebanka uu jooga macnaha qariib ah. Wuxuu yidhi, aniga iyo aabbahay ayaa soo baxnay yidhi, annagoo Ilaahay beytkiisa xajinaynaa subxaana wa tacaala. Meelaha qaar mar aan marayno ayaa aabbahay jiraduu yidhi. Marka waan istaaguu yidhi si aabbahay aan u daweeyo. Anaa marka wuxuu yidhi, aabba markaas hamiin hamiinada ka mid ah madaxiisa anoo ku sugan ayaa aabba dhintuu yidhi. Markuu dhintana wejigiisii wuu madoobaaday. Waxaan iduu yidhi, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbahay waa dhintaan iduu yidhi, wejigiisiina waa madoobaaday. Marka wuxuu yidhi, marada ayaan wejiga ka saaray. Markaasaan wuxuu yidhi indhahaygu isgaleen. Indhahaygi markay isgaleen waxaan arkuu yidhi nin cid ka qurxoon aad arkayn xagga wejiga, wax ka nadaafad badan aad arkayn xagga marada, wax ka udug badan aad arkayn xagga carafta, oo soo soconayaan arkuu yidhi, ilaa intuu iiga soo dhowaaday oo waalidkii uu u dhowaaday, oo markaas haddana waalidkii uu ka fayday. Wuxuu yidhi wejigiisa ayuu maradii sidaa uga qaaday. Markaasuu gacantiisa aabbahay ay wejigiisa saa u mariyuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay wejigiisa wuxuu ku soo laabtay inuu caddaado, wuu caddaaduu yidhi. Markaasuu ninkii iskana teguu yidhi. Maradiisaan ku dhogan waxaan igu yidhi, yaa Cabdullaahi, man anta, yaa tahaan igu yidhi. Aahe, addoonkan Ilaahay ow, yaa tahaan igu yidhi. Ilaahay nagu galladaystay aniga aabbahay annagoo dhul macnaha aabbahay Ilaahay ku galladaystay daaru qurba annagoo joogna. Wuxuu yidhi, mawaadan aqoon, anaa Maxamed ibni Cabdillaahi saaxib alqur'aan anahu yidhi. Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam anahu yidhi, oo saaxib alqur'aani, qur'aanka macnaha saaxiibkiisa, Ilahay qur'aanka siiyey subxaana wa tacaala. Aabbaha xaalkiisa wuxuu yidhi, aabbaha wuxuu ahaa naftiisa ku xadgudba ayuu ahaa, walaakin kaana yuksiru salaata calaya, laakiin wuxuu badi jiray salligayga ayuu badi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falama nazala bihi maa nazala, waxaa ku degay markay ku degeen, istakaasa bii, waa iga gargaara buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana qiyaasun liman yuksiru salaata calaya, aniguna waa u gargaaraya yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam qofkii salligayga badiya. Waan baraaruguu yidhi. Saa markaas wuxuu yidhi aabbahay wejigiisii awal madoobaaday wuuba cadyuhuu yidhi. Waxaa weeye marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dunuubta waa lagu dhaafaa. Nabigu sala allahu alay wasalam qofkii salligiisa badiya hadduu ka gargaar dalba nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunya aakhiraba wuu u gargaarayaa. Waxaan isku dardaarmaynaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan mar walbaba badinno.